Gudoomiyaha golaha goortida ee Somaliland ayaa sheegay in maalinta Sabtida ay soo xuli doonaan guddi qiimeeya xilliga ay qabsoomi doonto doorashooyinka Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Maxamed Aadan Seed.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii fadhigaasi furmay ayaa waxauu gudoomiyuhu khudbad kooban oo kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland ka hor akhriyay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Dardaaran badan kadib, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa golaha guurtida kaga hor dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ay u saari doonaan guddi soo qiimaysay in doorashooyinku ka dhacayaan xilliga ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka iyo in kale.
Waxaynu nahay maanta ka talin dantii qaranka, deganaanshaheeda iyo u adkaysigeeda baa maanta laynooga fadhiya. Ma degdegsaninayno, muddaynu haysanno, waa ka gaadhsiin karayna, wadatashaynu yeelanay, wadatashi talaynu qaadanayno dhinac kastaba ha ahaatee, inta ay khusayso ee sharciyaddu siisay talaynu qaadanay. Waxay daba soconayaan dantaa qaranka iyo dadka. Dadkana, dadweynena waxaad mooddaa in durbaba shuushaa dawshad la geshay. Awalba kordhintu waa dhici jirta, maantana way dhici. Ilaahay hayna waafajiyo tatoosan horta, tatoosan Ilaahay haynagu hagaajo. Laakiin go'aanka la qaadanayaa wuxuu noqonayaa kii aan xisbina u danaynayn, xukuumadna u danaynayn, nin kalena u danaynayn. Qarankaasa weeye, dadkana baa le horta dee inagu malihin. Dadku wuu inoo idmadaye isagaynu ka tarjumay. Guddina waynuu saaraynaa, guddaannu soo qabanaynaa aan yarayn. May Sabtida haddii aan laydhaa baynu isugu imanayna.